Qodob, labadaasoo qodob oo kale ah nimankii shirka ku qabsaday meesha la yidhaahdo Baran ee iskugu tegay kuna hanjabaya inay Ceerigaabo ay weerari doonaan, oo shirkaasna uu hogaaminayo Suldaanka Warsangeli. Haddaba inkastoo hadaladoodu oo badnay go'aamada ay soo saareen, haddaba maxay yidhaahdeen?
Laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka, labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceerigaabo.
Haddaba bal nimankan odhanaya Ceerigaabo ayaynu soo celinaynaa. Horta Ceerigaabo mahaabahood baa leh? Horta taasa horta anugan la yaabanahay, waayo waxay tusaale u tahay in Somaliland ay ka arkeen il. Ciddaa Baran ku shirtana waa Warsangeli iyo Dhulbahante. Sidaa darteed waxaynu leenahay, horta niman yahow, waxaad la imaanaysaa la yimaada. Meeshan Somaliland baa la yidhaahdaa. Jabkii shalay nagu dhacay mid ka daran baa inagu dhici doonaa. Haddaba hadalkoodii ayagoo sii wata, nimanka Hartigas ku sheega ee Ceerigaabo sheeganaya maxay yidhaahdeen ayagoo sii wata hadalkooda?
Gaboobay isafgarad, hawraarsami iyo midnimo. Shirku markii uu si mug leh uga bogtay duruufaha colaadeed ee ku gadaaman degmada Ceerigaabo, markii uu shirku uu garowsaday difaaca gobolka Sanaag inuu yahay waajib diini ah, arrin masiiri ah iyo halbeeg astaynaya karaamada beelaha, markii uu si ballaaran
Haddaba nimankan aad arkaysaan horta waxay ku wareereen Ceerigaabo wax la yidhaahdo iyo Sanaag. Haddaba waxaan leeyahay nimanka Harti ee Warsangeli ee Dhulbahanta ee Baran ku shiray ee suldaanka guud ee ma garanaysaaye ee Warsangelin oo hogaaminaya, niman yahow, nabadda horta idinku danniima aha, waynu ognahay, laakiinse cidda nabad nigu baaqday ee odayaashii Somaliland deesarka ahaa, idinkuba Somaliland baa tiina, laakiin waad caasi garowdeen. Nimankaasaa horta niga sii liita. Odayaashii meeye ee shalay lahaa nabad, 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 nabad baynu rabnaa, oo Caddo Guda u horreeyey oo Jaambiir ku xigay, jawaabtiina waxay noqotay in ay ku dagaal tagaan nimankan, ay ku difaacaan gobolka Sanaag iyo weliba magaalada Ceerigaabo magac Harti la yidhaahdo. Haddee bal u fiirso, annagana waxaynu aaminsannaha horta inay dad Somaliland deysar yihiin, laakiinse waa dad xun bay noqdeen oo qabyaaladu dhex fadhiisatay. Laakiin waxaan leeyahay Jaambiir iyo ma garanaysaaye ninkii kale ee ma garanaysaaye ina Muuse, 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 Muuse lahaa, dee waa Caddo Guday ee maantana jawaabtiisii asagu sidaa noqotay. Waayo shalayba wuxuu lahaa nabad baynu rabnaa, Caddo Guda iyo Jaambir. Maantana odayaasha waxay soo saareen ayay cilaamiyeen dagaal. Marka waxaan leeyahay Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba dagaal baa ku soo food leh. Ciidamada madaniga ama si gaaran waxaan ula hadlayaa reerka Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, in aad u diyaargarowdaan dagaal sax ah ee aad u diyaargarowdaan aanan istaagaynin. Maanta hadday awoodaan nimanka Daaroodka sheeganaya, wallaahi Burcay inay qabsadaan bay niyaddoodu tahay. Waa hadday awoodaan. Taladood waxaa ku jirta inay Burco qabsadaan, laakiin wayna dhacaynin oo waynu ognahay siduu Ilaahay u ogyahay ayaynu u ognahay annagana. Laakiinse qorshahooda iyo fishinkooda horta noocaasa. Waxaan leeyahay ciidamada madaniga SSB iyo weliba nimanka iminka la baxay G36, annaga waxaynu u naqaanaa ciidamada madaniga, war heerdhaha dagaal u diyaar garooba. Xukuumaddana waxaynu leenahay lama arag lamana maqal xukuumad deegaanadeeda ka sii jeesata kuna jeesata dad ayadu ay siyaasad isku hayaan. Xukuumadda Somaliland waxaynu aragnaa inoo muuqata oo Cabdiraxmaan Cirro uu ka yahay madaxda inuu ku maqan yahay dadka Somaliland. Xaqiiq baan anigu ka hadlayaa. Wuxuu ku maqan yahay xisbiga Kulmiye. War wuxuu ku maqan yahay kala jajabka Somaliland. Maad aragteen cid ka wasiirka arrimaha gudaha tusaalo, wasiirka arrimaha gudaha waxaana kale marka maqlo waxay ahayd after 2 minute inuu qabto shir jaraa'id.
Uu ka hadlo. War waxaan leeyahay reer Somaliland, khaasatan inamadii hablaha, war heedha, waxaa la diidan yahay waxa weeye jiritaankiina. Xukuumad difaacaysanan arki mayno. Ciidanka qaranka ee halkaa jooga kaalintooda way ka soo baxayaan, waynu ognahay. Xukuumaddana waxaynu leenahay ciidanka halkaa jooga ee qaranka inaad u hagarbaxdaan sidayna rasaasta uga go'in, saanadda sidayna uga go'in, ee iska daaya waxa aad ku mashquulaysaan gudaha Somaliland. War waddankan difaac buu u baahan yahay. Jiiddaa waxa degan ee Habar Jeclo ah ee Habar Yoonis ah, war waxaan leeyahay idinkuna dagaal u diyaargarooba. Hadday qabiil sheegtaan, idinkuna qabiil baa tihiin. Qarankana wuu inii difaacayaa, naftana waynii huraynaa. Bal u fiirsada haddaba, dhaqaalahana waynu heraynaa. Nin kasta oo Somalilandeysara, inta xanuunsanaysa marka laga saaro, ninka Somaliland jecel waa inuu naftiisa u huraa, waa inuu dhaqaalihiisa ku huraa oo halkaa qarsha u geliya sida nimankan iminka soo haliilaya looga hortago. Waayo xukuumad maanta difaacaysa dalkanu ma jirto. Waayo dalkan waxa loo soo halgamay ee loo xoreeyey waxa weeyaan waa jiritaankan dalka. Sidaa darteed waxaynu arkaynaa xukuumad iska hurida, dadkeedana kula jirta duulaan, halkii loo baahnaa in ay dalka cadowga ka difaacdo. War weli miyaad aragteen ayagoo ka hadlaya dagaalada ka socda bariga? Shalaa ugu dambaysay miyuu ka hadlay wasiirka amniga la sheegay? Miyuu ka hadlay? Arrimaha gudaha miyay ka hadleen? Ma cid baa ka hadashay? Cid ka hadasha ma jirto. Waxay ka dhigan tahay in xukuumadda ay rabto inay Somaliland burburiso, laakiin annagu ka yeeli mayno. Marka waxaan leeyahay salaadiinta Somaliland waxaynu ka codsanaynaa si wada jir ah in ay u soo saaraan siday nimankan iminka ay u bayaansheen colaad ee ugu dhawaaqeen, annagana inaynu ku dhawaaqno oo weliba keenna uu yahay difaac, aana annaga dal kalena duulaan aanan ku ahayn, deegaan kale aan duulaan ku ahayn. Bariga Sanaagna waa Somaliland, in aynu qabsanana waynu ku qasbannahay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, hadday hadli waayaan salaadiinta, oo hadday hadli waayaan culamaaudiinta, ee hadday hadli waayaan siyaasiyiinta, oo hadday hadli waayaan aqoon-yahanka, meeshaasu far baa ku godan. Waayo shacabka Somaliland waa shacab dalkooda inay difaacaan jecel, laakiinse cirib garab istaagta ayay la'yihiin. Anu hadda runtan ka hadlaya, laakiinse in lagu mashquulo wasiir hebel, mataqaanaa, wasiir hebel bay ilmo adeer ahaa jireeno ama ilmo adeer bay yihiin ku jabi iyo xisbiga Kulmiya halkaa ka geli iyo ummadda in la mara habaabiyo, annaga uma baahni. War heedha, wixii siyaasadda dhexdeennaha waa halkeedii, waynu isxagxaganaynaa, wax waa laiska sheegi, laakiinse xukuumaddu waa in ayadaa maanta mas-uul ka ah. Cabdiraxmaan Cirro xukuumaddiisa mas-uuliyadda ay saaran tahay Jamhuuriyadda Somaliland waa inay waddankan wax ka qabataa, cadowgan ku soo duulay waa inay wax ka qabataa. Laakiinse ma aha in aan waxaan jirin ee aan loo joogin iyo qarafo iyo tuugsi iyo mataqaanaaye in Imaaraadka loo doonto dhaqaalo. Eegada looma baahna, aan waxbana laga soo waayey, aynu ognahay xaaladooda waxay ku sugan tahay. Ee shalay ayagoo caraysan ay soo degeen, weliba hadalladoodana aad arkayseen in ay ku socdeen dad ka mid ah Somaliland oo siyaasiyiina. War waxaynu u baahan nahay, Daarood wuu shiray, waxaana ka go'an inay Somaliland dhaawac gaarsiiyaan awood hadday leeyihiin. Eeg hataa iyo taladood waxay tahay inay Burco qabsadaan. Annagana ciidankeena halka ay qabsadaan, odayaalaha taleefon diraayo, waxaa la leeyahay dib u soo baxa. War ma wax isqabtaa? War nin rabo xuduntaada inuu qabsado ee dadkaaga rabo inuu barakiciyo, ee adiguna halka ciidankaaga qabsadaan aad odhanayso dib u soo bax. War meeshan nimankan haysta ee odagan dhukuran ugu horeeyo, war waxaynu leenahay dalkan badbaadin buu u baahan yahay. In aad dalkan badbaadisaan idinkaa mas-uuliyaddii la wareegay. Muuse Biixi markuu joogay waddankan bakdin lagama qabin, laakiin iminka bakdin baa laga qabaa. Waayo haddii Daarood saa u shiraya annagu oo Somaliland u hanjabaya iyo Ceerigaabo, wallaahi inaanan arag intuu Muuse joogay. Waa markuu yimid odagan dhukuran. Maxaa sababay? Bal idinkaa inii dhiibiyey, waxa sababa waa maxa? Dee waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Baleegada ishiisa laga arko ayaa ishiisa lagu tumaa. War shacabka Somaliland xariirta ah Inta xanuunsanaysa ee aanu ognahay marka laga saaro, war dadka Somaliland jecelay wanaagsan ee caafimaadka qaba, war maanta wuxuu u baahan yahay, Somaliland waxay u baahan tahay in, ma garanaysaa, cadowga laga difaaco, inaad u sara kacdaan. Hablaha Somaliland deysarka waxaan leeyahay, war heedhaha, dhaqaalihiina u hura nimankaa jiidda hore jooga, ciidanka qaranka u hura, bal eegata oo u hura ciidanka, ma garanaysaa, madaniga u hura, dahabkiina, hantidiina u hura. Raggana waxaynu leenahay, war heedhaha, inta dhaqaalaha haysataa, maanta waxa lagu soo duulaya waxa weeyaan waa jiritaankiinni. Dhaqaalihiina bixi. Ganacsi haddaad haysato waa in aad ku deeqdaa wax alla waxaad awooddo. Ilaahay ma marfashir meel aad ku haysatid, haddaad ku deeqdo $10 ciidanka madaniga, meel bay ka soo baxaysaa. War Daarood wuu isu soo aruursaday, wuxuu technical ahaana wuu isku keensadeen, wayna ka go'an tahay halkaa. Marka waxaynu leenahay, akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.